Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan idiin muuqdo waa nin markii hore ahaa mulxid ama alladiid. Waa uu soo muslimay, laakiin qaabka uu soo muslimay iyo sababta islaamnimadiisa ayaa waxa ku jirto cibro iyo cashar weyn oo aan barnaamijka ku dul istaagi doono. Waxa uu ku muslimay aayadaha ugu horeeya juska ugu horeeya Qur-aanka, Suuratu Baqra. Haddaba waxaad maqli doontaa qaabka ninkan uu ku muslimay iyo faham weyn oo uu Qur-aanka ka qaatay. Waxaan sidoo kale barnaamijkan gaarka idinkugu hayaa gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Daniya. Ma ahayn muslim markii hore, laakiin hadda way muslintay. Waxaa sabab u ahaa muslimadeeda dadweynaha reer Falastiin, habdhaqan wanaagooda, naxariistooda iyo dulqaadkooda. Iyana waan dul istaagi doonaa. Casharo waaweyn ayaa ku jiro labadan qiso. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Barnaamijkan inta bisha Ramadaan lagu jiro xoogga ayaan saari doonaa qayb ka mid ah wararkeenna. Marka laga tago, waxaad ku maqli doontaa si joogto ah, ugu badnaan habeen walba, barnaamijyada dadka sida la yaab kale kusoo muslimay iyo arrimaha la xiriiro. Barnaamijkan oo ah kii ugu horreeyay bisha Ramadaan, qeybtiisa hore aan ku bilowno. Gabadhan magaceeda la yidhaahdo Daniya waxay ahayd gabar aan diin lahayn, waxayna kusoo kortay qoys aan Ilaahay laga aaminsanayn, waana British. Gabadhan waxay baartay ama ay baranaysa ahayd ardayad taariikhda barato. Qayb ka mida taariikhdii ay baranaysay waxaa ka mid ahayd taariikhdii reer Falastiin deegaanadooda iyo guryahooda looga saaray, ama taariikhdii fogeyd ee Britishka saameynta uu ku lahaa ama sababta ugu weyn isaga uu lahaa ee Israa'iil lagu geeyay dhulka reer Falastiin hadda laga haysto. Waxaa jirta taariikh caana oo dadka Falastiiniyiinta dhibaato weyn iyo dembiyo waaweyn looga galay markay taariikhdu ahayd sanadkii 1948-dii. Waxaa loo yaqaanaa Alnakba. Haddaba gabadhan waxay u safartay Jordan muddo laga joogo 4 sano ka hor ilaa iyo 5 sano. Jordan markii ay u safartay, waxa ay la kulantay dadka reer Falastiin, iyadoo marka rabta inay wax ka ogaato taariikhda iyo dhibtii ay mareen reer Falastiin. Markaa wixii ka horreeyey, sida ay ku waramayso, Islaamka aragti iyo fakar kama haysanin, marka laga reebo waxa ay warbaahinta ka maqashay. Si kastaba ha ahaatee, Daniya markii ay Jordan u safartay, Jordan waxaa dhooban oo buuxo Falastiiniyiin, waana sababta halka ay u tagtay. Haddaba waxay la kulantay dad dadda ah oo waayeela oo reer Falastiina. Dadkii ay la kulantay waxaa ka mid ahaa dad ka soo badbaaday oo u soo qaxay dhanka iyo Jordan, soo dhaafay xuduudda dhulkooda Falastiin, yimid Jordan, noolaana xilligii Annakba. Waxay leedahay, inkastoo aan ahay gabar British ah, haddana dadkan umay kamay hor istaagin. Waxay xaq u lahaayeen inay dhibsadaan ama ay nacaan, laakiin Britishnimadeydii igumay nicin, iyagana bini-aadinimadii kama saarin dhibtii gaartay. Laakiin waxaan la yaaba, bay leedahay, hospitalityga waxa loo yaqaano ama martisoorka, sida ay ii soo dhoweeyeen, sida ay ii ixtiraameen. Soo ma ahayn xadiiskii suubanaha, qofka Ilaahay maalinta qiyaamaha rumaysanow martidiisa ha sooro? Qayb ka mid a xadiiska: khayr ku hadal ama aamus, martidaada soor, deriskaada dhowr. Waa akhlaaq dhammaystiran. Bal ila dhegayso sida ay uga waramayso habka reer Falastiin ay ula dhaqmeen iyo sida ay nolosheeda u bedeshay. Sida aad u dhaqanto iyo dadka sida aad u ixtiraamto saameyn bay ku yeelanaysaa dadka kale. Ila dhegayso.
The Palestinians are actually part of how I became Muslim. Alhamdulillah, I've been Muslim for nearly 5 years now. When I went to Jordan, I met many Palestinians that had left during the Nakba of 1948. And even though I'm British and they should totally hate me for what happened, they were actually the most lovely, warm, welcoming, kind people I've ever met. Even the ones that had barely anything themselves would insist on like making me a full blown meal. You can literally knock on a random door and say, "Can I have a coffee?" And they will welcome you into their home and give you a drink. Completely changed my mind about Muslims. So then, when I learned more about what happened in Palestine, how many of the Palestinians actually welcomed Zionists into their home, I can completely believe that's what the Palestinians did because even till this day, that is exactly who they are.
Sida aad maqlaysaan, Daaniya waxa ay ka sheekaynaysaa, dabcan waxay leedahay 5 sano ayaan Muslim ahay. Shantaas sano ay Muslimka tahayna, ay Islaamka ku jirto, waxaa sabab u ah reer Falastiin. Markii ay xagga u safartay, wixii ay kala kulantay, duruustii ay kasoo qaadatay muddadaas shanta sano ah, waa 5 sano ka hor Islaamkay gashay, laakiin waxay leedahay reer Falastiin markaan u tegey, wallaahi waxay tiri, Zionist ama Yuhuudda maaragtay saxnuuniyadda ah dhibaatadii u geysteen, Britishkana ay qaybta ugu weyn ka lahaayeen, igumay nicin bay dhahday. Way isoo dhoweeyeen, xitaa iyagoo wax haysanin anigay i hormarinayeen maadaamaan martidooda ahay, way ixtiraamayeen. Waa dhaqan aada iiga yaabiyey bay tiri. Islaamka ayay wax badan iga bareen. Waxaan ogaaday diintu inay tahay diin naxariis leh oo wanaagsan. Ayaga ka hor Islaamka maan fahamsanayn sababta wanaagga Falastiiniyiinta ee ku muslintay. Waxaan rabaa intaa qaybta kale barnaamijkan idiin gudbinin oo la yaab kale ninkan aan ugu tegi doono, mulxidka ama ladiidka ahaa, sida uu ku muslimay, aan in yar idin xasuusiyo. Intuu dagaalka Qaza socday, waxaa jirta gabar reer America iyadana muslintay, kuna muslintay wax kale ma ahan, waa wanaagga reer Falastiin. Waxa ay raadisay gabar Falastiiniyada qadka ay ku aragtay oo dhibaato badan laga soo wariyey. Way la xiriirtay. Marka ay la hadashay, ay sheekaysteen, "Maxaan kuu qabtaa?" bay tiri gabadha Falastiiniyadda baa la dhahaya. Ayada waxay ku tiri, "Waxba ha ii qabanine, Ilaahay baa wax ii qabanaya. Adiga su-aal ma ku weydiiya?" "Haa." "Muslim maa tahay?" "Maya," bay tiri. "Maxaad aaminsan tahay?" "Waxba." Waxay tiri, "Ma rabtaa inaad wax ii qabato?" Gabadha Falastiiniyaddaa dhahayso. Tii Maraykanka waxay tiri, "Haa." Waxay tiri, "Ilaahay rumay, Rabbigaaga rumay, in lagu abuuray qiro, ajarka adiga kaa imanaya ayaa aniga waxay taraya." Allahu akbar! Wallaahi iimaanka waa cajiib, iimaanka waa cajiib. Qisadaas hadda ka horaa barnaamij ka sameeyey, channelkaa dib ugu laaban kartaan. Waa gabar saameyn leh. Waxaa ka sheekeynaysa gabadha sababteeda ee ku muslintay, ee soo muslintay Amerikaanka ka sheekeynayso si muqali muuqaala ajaa'ibtay gabadhaa kula kulantay, halkiina ku muslintay. Baaritaan kadib waxay tiri, waxa gabadhaa iyadoo dhibaataysan qanaacada geliyey wax sahlan maahan, qof gurigii la burbur, reerkiisa la baabiyey. Waaye ninkan waan u imaanaynaa, qisadiisa yaabay leedahay. Aayad Qur'aanu ninkan ku muslimay, aayado Qur'aanoo saameyn uu nooga sheekeynaya, laakiin markaa aragtid ninkan muxuu ahaa horta, ayada laftirkeeda cajaa'ib kale ah. Intaana qaybta idiin gudbinin, marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay, kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, parkingkii, maqaayadii, gymkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay ayaynu soo gaarnay qisooyinkeenii dadka soo muslimay iyo arrimaha la xiriiro, gaar ahaan qaybihii bisha Ramadaan aan ugu talagalnay habeenka qaybtiisa dambe. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya haddaad ka mid tahay walaalaha weli nala joogo. Fadlan channelka haddaadan kusoo biirin, subscribe dheh, saaxiibada la wadaag. Qaybtan waxaan ku eegaynaa ninkan Marka hore muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin aan diin dhan lahayn, Ilaahay aan rumaysnayn, waxa loo abuuray aan aqoonin. Laakiin Islaamka ayuu baaray oo nasiib u yeeshay. Markii uu baaray, wixii ugu horreeyey uu nasiib ku yeeshay kitaabka markuu furay waxay ahayd Suuratu Baqara, page-ka ugu horeeya, aayadaha ugu horeeya, Rabbi uu leeyahay: Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun. Aayadahaas ilaa uu ka gaaray wamin annaasi man yaquulu aamanna billahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Aayadahaas markuu marayay ninkan wuu yaabay, aad buu u yaabay. Ko wuxuu aad ula yaabay, isagaa nooga warrami doona. Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan waa kitaab, dalika alkitaab, kitaabka isaga ah, laa rayba fiih, shaki kuma jira dhexdiisa. Wax in laga saxa u baahan iyo buwaagta marka la qoro waxay dhahaan dadka naga jeegareeya, additional kala soo saaraa, qaladyaa ku jiro, waa laga daba tagaa. Kitaabkan wax laga daba taga maba lahan, qalad kuma jiraba. Laa rayba fiih, shaki kuma jiro. Wuxuu hanuun u yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigooda hanuun ku sugay. Hudan lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay, kuwa qaybka rumeeyo, salaadana oogo, wixii Ilaahay siina wax ka bixiyo. Aayadahaas ayuu aada ula dhacay. Kadib wuxuu baaray Islaamkii, Qur-aankii baaray, Islaamkii qaatay. Markuu Islaamkii qaatay buu haddana Qur-aanka sii waday. Wuxuu haddana la kulmay aayad isla page-kaas ku jirto oo dhahayso: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Allahu akbar! Dadka dad baa ku jiro islaamnimo sheegana laakiin mu'miniin aan ahayn. Waxa uu kala garta haddana muslim iyo mu'min faraqa u dhexeeya. Isagoo naxsan buu u tegay ninkii saaxiibkii ahaa ee markii hore Islaamka ka caawinayay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa inaan nifaaq ku dhacay." Allahu akbar! Wallahi ninkan sheekiis waxay xasuusay qisadii Cumar ee aan idhaahday Abubakar iyo saxaabigii u yimid Abubakar ee ku yidhi, maaragtay, "Waxaan ka baqayaa nifaaq." Rasuulka ay u wada tageen. Ninkan marka qisadiisa nifaaquu ka baqayaa. Bilaahi calaykum, Allahu akbar! Fahamka weliba waxaa aada ii cajabay ninkan Qur-aanka siduu u fahmay macnihiisa, tafsiirka Qur-aanka. English markuu hadlaa, Qur-aankii oo tafsiirsan buu ku hadlaya, English lagu tafsiiriyey, fahmay. Qaybta ugu dambaysana wuxuu leeyahay: "Waxaan ogaaday qalbigayga inuu Qur-aanka gaaray." Allahu akbar! Aayado Suuratu Anfaal ku jiro akrinaya. Uu leeyahay: "Qur-aanka marka la akrinayo qalbigaygu cabsi baan dareemaa," buu dhahay, "gariir baan dareemaa, iimaankayga isbeddel baa ku dhacuu," leeyahay. Soo Ilaahay kuma oran, isagaa soo qaadanay Suuratu Anfaal: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Aayadahaas u akrinaya, cajiib, English ku akrinaya, waa idiin daari doonaa. Ninka waa nin cajaa'iba. Marka sheekada qaybta yaabka laha waxay tahay ninka ugu yeeraya Islaamka, nin baa jidka taagan, dariiqu taaganya, wuxuu rabaa inuu Islaamka ugu yeero. Wuxuu leeyahay ninkan tattoo kusoo markaa aragtkana muslim isma dhehayst, ilaan Islaamka ka hor ninkaasaan ahaa. Jirkiis inuu jeexjeexan waqti kale qaadanaysaa. Islaamkana qofkii wixii hore uu u ahaa uu sameeyey Islaamka ka hor looma haysto. Xitaa qofka hadduu hanti booliye ah uu hore u haystay oo maaragtay dadkii uu markaa arka ugu celin uusan haysanin, wixii hore uu u dhacay, wixii hore uu xaday iyo wixii hore uu qaatay, dembigeeda looma haysto. Wixii uu markaa qofkii u dhibaataysnaa ama qofkii iska lahaa uu arkay uu u celiya maahan. Laakiin wixii kaloo hore u haystay uu hore u qaatay Islaamka ka hor, dembigeeda looma haysto. Hadduu guri ribo hore u qaatay, gurigiis wuu deganaana, gurigaaga celi, gad lama dhahayo, saa iskale. Nimcada Islaamkay ka mid tahay, waa loo cafinayaa sayi-aadkiisii, dunuubtiisii oo dhan, sida ilmo dhashuu noqonaya. Tattoo-gan marka hore u lahaa, marka tattoo waxa la dadka jirkooda ku buufiyaan, marka la arko waa la yaabaya, aad baa loola yaabay ninkan siduu jirkiisa, nin muslima isma dhahays. Nin baa u wacay marka dariiqa taagan, shaarica, dacwada dadka jidka la taagana, Islaamku ugu yeeray. Sheekaa dhex martay. Marka wuxuu ka sheekeynayaa siduu kusoo muslimay, aayadaha Qur-aanka aadka u cajabiyey. Qayb qayb baa idinkaga soo qaaday, bal ila dhegeysa. Ninkan English buu ku sheegayaa. Haddaadan English aqoonin, inta aad hadda maqli doonto waa intaan kasoo sheekeeyey oo ah aayadaha Suuratu Baqra uu ka sheekeynayaa bilowgeeda oo English oo wuxuu aqrinaya.
Uu leeyahay: "Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun." Aayadahaas iyo "wamin annaasi man yaquulu aamana", ilaa uu qaybta dambe haddana soo qaad Suuratu Anfaal, aayadihii aan soo akrinay. Bal ila dhegeyso.
Even when I first read this book, the start of it says, "This is a book which there is no doubt a guidance for those who are conscious of Allah, who believe in the unseen, establish prayer, and spend out of what we've provided for them." This is who the believers are. Next verse is, "Amongst the people are some who say they believe in God and the last day, but they are not believers. They think to deceive God and those who believe, but they deceive not except themselves and perceive it not. In their hearts is a disease. Allah has increased their disease, and for them is a painful punishment." Why? Because they habitually used to lie. When I read that verse, I ran back to my mate's house who was a Muslim. I said, "I'm going hellfire." He goes, "What do you mean?" I said, "I'm a hypocrite." He smiled at me and laughed. I go, "Why are you laughing?" He goes, "You think you're a hypocrite?" He goes, "That means you're not. Because no one fears hypocrisy except the believer, and no one feels safe except the hypocrite."
Wow.
Amazing, huh?
Wow.
Yeah, amazing, amazing.
You've got to be totally vulnerable.
If someone thinks, if you say to someone, "You're a hypocrite," No, I'm not a hypocrite."
I know.
Most likely they are. And what's a hypocrite? God says, don't be like those who said with their mouths they believe, but their hearts believe not. God describes who the believers are. He said the believers are those who when Allah is mentioned, their hearts tremble. When I mention Allah, my heart trembles. When His verses are recited to them, it increases them in faith. And upon their Lord they rely.
Waayahay, waan rajaynayaa inaad si wacan u dhegeysteen ninkaan. Qisadiis waa qiso cajiiba. Bisha Ramadaan insha Allah inta lagu jiro nala joog. Bishaan habeenkii xiliyadan oo kale waxaan ku dadaalayaa intiisa badan in qisooyinkan aad ka dharagtaan, cibraa noogu jirta. Su-aal baan ku weydiinayaa: tafsiirka Qur-aanka adoo islaamnimo ku dhashay ma baratay? Ma fahantay? Maxaa ka qaadat ilaa intuu qalbigaaga saameeyey? Allahu akbar! Wallahi bisha Ramadaan Qur-aanka laga faa'iidaysto. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkan aan uga hadlaynay tusaalooyinka dadka soo muslimay bisha barakeysan ee Ramadaan intaa ayaan caawa qaybtan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.